Waxaan kusoo jirnay kitaabu axkaami asalaa, khaas ahaan fasalkii fii salaati aljamaaca, salaatu ljamaaca ayaan kusoo jirnay weeye, sida la isugu xiranayo iyo qofka qofku uu ku xiran karo iyo qofkuusan ku xiran karin, arrimahaasaan ka soo baxnay. Halkan waxaanu ka gudagelaynaa shuruud lqudwa, isku xirashada imaamka iyo ma'muumka ay salaada isku xiranayaan, shuruudda laga doonahayo wey. Shuruuddaasi ilaa 11 weeye matniga, laakiin in yar buu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan yaro dul marno, 11-ka waxaa ka mid ah salaada imaamka iyo salaada ma'muumku isku nidaam inay yihiin wey. Hadday laba nidaam kala noqdaan, iskuma xirmi karaan. Masalan ba salaadani waa salaad rukuuc lahoo, sujuud lahoo, sida salaadaha caadiga ah. Midda kalena janaaso oo kale wey, iskuma xiran karo, maxaa yeelay isku nidaam maaha. Mid waa salaadahan caadiga ah shanta ah, midna salaatul waxaa weye kusuuf wey, kusuuf qoraxda madoobaashadeedii wey, tii rukuucyada badan iyo sujuudaha badan lahayd wey, iyo qiraa'ooyinka faraha badan, iskuma xiran karo. Marka waxaa shardi ah salaaduhu inay isku nidaam yihiin baa shardi ah wey. Tan kale, shardiga labaad waxaa weeye imaamka waa ma'muumkaa rabaa imaamkiisa waa inuu raaca, nin imaamka ka dambeeya waa inuu yahay. Imaamka inaad ka hormartana lama rabo, inaad la socotana lama rabo. Imaamka waa ka dambaynaysaa, taana waa shardi. Haddii kale waka meelaha qaarkood haddaad isku raacdaan, salaad way kaa buraysaa. Allahu akbar haddaad hal mar isla tidaahaan, imaamkii oo salaada gelaya, adin salaada gelayso, hal mar Allahu akbar haddaad isla tidaahaan, salaaddaa way buraysaa. Marka waa in tan imaamka kaa horeysa, midaadana ay dambaysaa wey, mutaabaca la yidhaahdaa. Tan saddexaad waxaa weeye alcilmu biintiqaalaati imaami, imaamka dhaqdhaqaaqiisa iyo guurguuridiisa ma'muumka waa inuu ku cilmi leeyahay. Masalan imaamku inuu taagni ku jiro, inuu rukuuc ku jiro, inuu sujuud ku jiro, imaamkaaga xaaladdu ku sugan yahay waa inaad la socotaa. Ama aragti baad ku og tahay waad arkaysaa, ama takbiirtii baad maqlaysaayo dhigtaad kala socotaa. Haddaadba la socoto, waka waxba dhibaata male wey. Shardiga afraad waxaa weeye imaamka iyo ma'muumku waa inay makaan un ku kulmaan weeye, makaan waa inay ku kulmaan weeye. Tafsiilkana wuu imaan doonaa makaanka isagaa weeye, meesha isu jirsan karaan, meesha aan la ogolayn asaa ka hadli doono weeye. Shardiga shanaad waxaa weeye ma'muumku waa inuusan ku khilaafin imaamkiisa sunno faaxishaa weeye. Sunno faaxishaa waa inuusan ku khilaafin. Hadduu ku khilaafo, bilaashi wey, salaada ku buraysa. Masalan ba imaamkaagii sujuudu tilaawa ayuu u dhacay, Qur-aanka meelo sujuud laha jirta sooma, imaamkii baa dhacay, sujuud buu u dhacay, adiga kama hari kartid. Haddaad imaamkiioo sujuuday aad ka harto, imaamkiioo sujuudin adiga aad sujuudo sujuudu tilaawa, salaadaado eber weeye de. Waa inaadan waka imaamkiibaa qunuuday, adna qunuudkii baad isaga tagtay, lama ogolo. Imaamkii baan qunuudka ka tegey oo iska sujuuday, adiga markaas allahuma hadinaa keligaa iska leedahay, imaamkaa kuma xirnaan kartid. Waa in marka sunno oo waxaa weeye faaxishatulmukhaalafa ah waa inaadan imaamka ku khilaafin weeye. Kan lixaad waxaa weeye imaamka iyo ma'muumka waa inuusan ma'muumka hormarin wey. Imaamka haddaad la sinaato, salaadaada waa asaxaysaa, laakiin haddaad imaamka ka hormarto ka hor, salaadaada waa eber. Meelaan ku aragnay magaalooyinka waa u darnaadeene, imaamkii oo halkan taagan, ma'muumiintana bannaankaas suuq dhexdiisaa ku tukanayaan oo imaamkiiba ay ka horeeyaan. Taasi mid la yaqaana maaha wey. Haddaad imaamkaada ka hormarto.
Ma jirto wey salaadaas, kuma xiran kartid wey. Waa inuu ma'muumka dambeeya, imaamkana horeeya, ama ay sinaadaan. Waad ogaatana malaynaya. Kan toddobaad waxaa weeye, ma'muumku waa inuu niyeystaa imaamka inuu ku xiranayo, waa inuu niyeystaa. Hadduusan niyeysanin ka hor, imaamku inuu iska xirtay, asna Allahu akbar buu iska yidhi, waxba ma niyeysanin, salaadiisa waa eber, salaadiisa way buraysaa weeye. Kan toddobaadna waa kaas leh. Kan oo sideedaad waxaa weeye, salaada imaamku waa inay saxiixo tahay. Haddii imaam salaadiisa bursan tahay, aada og tahay, aad ku xirato, salaadaada waa eber. Matalan imaam weyse la-aana ama neefba ka timid aada maqlayso ama cawradiisa taabtay ood og tahay oo salaaddiisa way burtay, soo maaha cindaka? Haddaad ku xirata ka war, niman salaadba ku jirin baad ku xiratay, marka salaadaada eber wey, salaadaada eber wey. Salaada imaamku waa inay saxiix tahay ee inay burtay aadan ogeyn wey. Wakaade kan sagaalaad waxaa weeye, salaada imaamka mid la soo celin doono waa inaysan ahayn. Haddii salaad hadda uu daruuro u tukanayo imaamka, laakiin hadda uu soo celin doono hadday tahay, laguma xiran karo, laguma xiran karo wey. Salaadaan la soo celin doonin waa inay tahay. Waxaa kaloo shardi ah, imaamkaaga nin ma'muuma waa inuusan ahayn. Nin ma'muuma, mathalan ba dad bad kala garan weyday, meeshan saf unbaa yaalla, mid baad iskaga xiratay un, mid baad ma'muum baad iska tiri, asagiiba ma ogida waa ma'muumba, imaamka lagu leeyahay, salaadaada waa eber. Marka ninkaad ku xiranaysaa imaam waa inuu yahay, waa la fahmay sooma? Nin ma'muuma waa inaadan ku xiranin weeye. Kan 11aad waxaa weeye, imaamku waa inuusan ka nuqsaansanayn ma'muumka. Haddii imaamkaagu naag yahay ka war, haweeney ay tahay, adna rag aad tahay, uu kaa nuqsaansan yahay, soo maa? Kuma xiran kartid. Imaamkaagaa khunto ah, adigana waadix rag aad tahay, kuma xiran kartid. Imaamku waa nin kaamil oo rajula, kaasna waa gayru mumayiz, waa saqiir, ayr waxba aan kala saari karin, laguma xiran karo. Marka imaamku waa inuusan ka nuqsaansanayn imaamka. Matalan ba ummi weeye, imaamka waxba ma yaqaano, ninka ma'muumkana qaari wey, nin wax yaqaano oo faatixada saxayo wey, soo kama naaqsuusana, kuma xiran karo, kuma xiran karo weeyaan. Marka imaamku waa inuusan ka nuqsaansanayn ma'muumka wey. Kan u dambeeya ee 12aad waxaa weeye, waka imaamku waa inuusan ummi ahayn, ma'muumkana uu qaari yahay. Markaa 12-kaa shardi baa loo shardinaya markii laisku xiranayo. Dhibkaasaa meesha yaalla, iskaga xira maaha. 12-kaa shardi ayaa loo shardinaya. Waan ka soconaa insha Allah. Waad ogaatay fiiri haddaba. Uma ashaara almusanifu, musanifka wuxuu ishaaray lishuruudi lqudwati, isku dayashada, isku xirashada shuruudeedii buu ishaaray. 12 haddaan soo marnay ayaa meesha ku jira, marka qaar buu ku sheegaya fiiri. Wa ayu mawdicin biqowlihi dhee qowlkiisuu ku ishaaray. Wa ayu mawdicin, meel kasta oo sallaa ma'muumka uu ku tukado, fi lmasjidi, masjidka dhexdii, bisalaati alimaami weeye, imaamka salaadiisana uu ku xiranayo, fiihi fi lmasjidi, masjidka fiigii, imaamka salaadiisana masjidka dhexdiisa ay tahay, walxaal huwa ma'muumkana caalimun, caalim uu ku yahay, bisalaatihi, salaati alimaami, imaamka salaadiisa uu og yahay, bimushaahadati alma'muumi, ma'muumka aragtidiisana uu caalim ku yahay, lahu, imaamka uu arkahayo, aw bimushaahadati bacda safin, saf qaar ka mida uu arkahayo, ajza'ahu, waa u gudaysaa, way kaafinaysaa wey arrintaa, way kaafinaysaa. Meeshan waxaa laga gudagelahayaa imaamka iyo ma'muumku hadday hal masjid ku wada tukanayaan, masjidka intuu doonaba ha weynaado, iyo inuu imaamka masjid ku jiro, ma'muumkana uu bannaanka masaajidka ku tukanayo, bannaanka kaga soo xiranayo, sila labaad soo maaha, iyo in labadoodaba meel aan masjid ahayn, guryo dhexdooda ah ama bannaanka ciidda lagu tukado oo kaleeto ah ay ku wada tukanayaan. Saddexdaa masala meesha loo gudagalaya.
Saddexdaa masalo wey. Maxaan ku yidhi? Imaamka iyo ma'muumkuba labaduba hal masjid bay ku wada tukanayaan, misena imaamkaa masjid ku tukanaya ee ma'muumkana bannaanku ku tukanaya. Masale labaad sooma? Tan saddexaad, labaduba bannaankay ku wada tukanayaan. Maxaa loo shardinayaa? Matnigu noogu sheegaya insha Allah. Iska fiiri marka, iska fiiri. Meelo xoogaa noqnoqosho badan weeye oo dadkuna inta badan waka ay maaragtay su-aal ka keenayaan. Waxaa kaloo masalada soo hoosgeli karto labada qof laba masaajid miyay ku kala tukanayaan? Laba masaajid oo isku dhow baa jiri karta, misena hal masjid oo la kala googooyey oo kala qaybsan. Hadda masjidkan masjidka rag ku tukadaa loo yaqaano, gadaashiisina waxaa ku yaalla qayb yaro haweenka loogu talagalay. Masaajidda qaar waa saas, sooma? Marka labadan isku masjid ba ma hal masjid isku yihiin mise laba masaajid ay kala yihiin? Waxaasoo dhan baa laga hadlaya insha Allah. Haddii laba masjid laga dhigo xukunkeeda, haddii hal masjid weeye la yidhaahdo xukunkeeda, intaasaa laga hadlaya, intaasaa laga hadlayaa weeye. U fiirsa marka, mid mid baan u dul istaagayna insha Allah, mid mid baan u dul istaagayna. Fiiri haddaba, wa ayu mawdacin buu ku yidhi. Mawdac meel kasta, mawdac makaan baa loo jeedaa. Wa ayu mawdicin ee ayu makaanin, makaankii ka ohoo sallaa ma'muumka uu ku tukado fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Ma'muumka masjidka dhexdiisa ku tukanayaa, walimaamu ahaa bisalaati alimaami, walxaal bisalaati alimaami, salaada imaamkuna ay tahay, fiihi fi lmasjidi ay tahay. Ma'muumka masaajidka ku tukanaya, imaamkana masjidka buu ku jiraa isaguna. Meel kasta oo ma'muumka uu joogaba, waka walxaal huwa ma'muumku caalimun uu yahay mid og bisalaati, salaati alimaam, imaamka salaadiisa uu og yahay. Maalan ba masjidada, masaajida qaar waa weyn, sida Xarameynka oo kaleeto, waa masjido waaweyn oo kaalay la soo wareeg maanta haddaad tiraaho aadan la soo wareegi karin, intaad un daasho un dhexda aad ka soo laabani wey. Masjid geeskaa ninkii jooga aadan arkaynin wey, inaad mikrofon ku maqasho mooye. Marka masaajidka mar hadday iskula jiraan, masalada murtideeda waxaa waye, mar haddii imaamka iyo ma'muumka ay hal masjid iskula jiraan, masjidku hadduu raba haba weynaadee, ma'muumkana uu la socdo imaamka dhaqdhaqaaqiisa uu la socdo, takbiirtiisa uu maqlaayo uu la socdo, ama saf asaga ka dambeeya uu arkahayo, xirashadiisa way asaxaysaa. Maalan imaamkii halkan uu joogaa, ma'muumkii Dhadhaab oo kale uu iskaga tukanaya, Dhadhaab oo kale. Masaajidda Xarameynka way leegyihiin, Dhadhaab way leegyihiin. Imaamkii halkuu taagan yahay, ma'muumkan Dhadhaab oo kale uu iska joogaa, way asaxaysaa haddii buu la socdaa dhaqdhaqaaqa imaamka uu la socdaa. Xaggee kala socon karaa? Wuu arkahayaa. Wuxuu kala socon karaa codkiisuu maqlahayaa. Wuxuu kala socon karaa safafka ka dambeeya ayuu arkahayaa, ayuu arkahayaa. Intaa hadduu ku og yahay, xidhashada waa taa, waa ku xiranaysaa. Dadka xajka iyo meelaha jooga saan baa isugu xirtaan. Wax imaam oo ka warqabtay waxaad arki ma jiraan, codun baad maqlaysaa bas, ama safafka dambena waad arkaysaa, hadde waad arkaysaa. Masalada koowaad waa taas. Wa ayu mawdicin buu ku yidhi, makaankii kahoo salla alma'muumu, ma'muumka uu ku tukaday, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku tukaday ma'muumka, bisalaati alimaami, salaada imaamkana uu ku xiran yahay wey, imaamkana uu yahay fiihi fi lmasjidi, walxaal huwa ma'muumkana fiihi caalimun, caalim ku yahay, bisalaatihi, salaati alimaami, imaamka salaadiisa uu caalim ku yahay, uu og yahay. Muxuu ku ogaaday? Bimushaahadati alma'muumi, ma'muumka aragtidiisuu ku ogaaday, lahu imaamkuu arkayaaba. Fiiri, ma'muumkiibaa imaamka arkahayaba, imaamkuuba arkahayaaba. Oo misena bimushaahadatihi, ma'muumka wuxuuba arkayaa bacda safin, saf qaar ka mid ah, safafkan dambe dambe dambe, boqolaal baa iska ahaadeen, dambe imaam ka dambeeya ayuu gadaal ka arkahayaa, isna gadaal buu kaga xiran yahay. Waka ajza'ahu, iqtidahaasi, dayashadaasi way u gudaysaa buu ku Ajzaa markuu yahay kafaahu dheh, ma'muumka waxaa kaafinaya daalika, arrinkaa xirashada ah ayaa kaafinaya, fii sixati aliqtidaa'i bihi, dayashada imaamka lagu dayanayo taasaa kaafinaysa. Bas intay kala jiraan iyo meeqaa mitir baa u dhaxaysa iyo lama dhahayo, lama dhahayo wey. Maa lam yataqadam, shardi fiiri, maa lam yataqadam, ma'muumka hadduusan ka hormarin weeye, calayhi cala alimaami, imaamka hadduusan ka hormarin wey. Maxaa meesha hala caddaaday? Haddii masjidkaas kula jireene ee ma'muumka uu ka horreeyo imaamka, imaamkana uu dambeeyo, salaadda ma ansaxayso, laguma xiran karo, laguma xiran karo weeye. Meelahaan ku aragnay gudahan dalka haddaan joogno ayaan ku aragnay imaam halka taagan, ma'muumkana ma'muumiintana horay halkaa ay safan yihiin. Oo maxaa dhacay haddaad tiraahdo? Lilisdixaam, cariiri darteeda lagu leeyahay. Masaajidkaa buuxsamay, kor iyo hoos waa buuxsantay, meel lagu xirtaa la waayey. Markaasaa laami xagga marahay, laamigaasaa la dhooban yahay. Wax diinta islaamka ka baxsan wey taas. Imaam dambeeye, ma'muumkana u horeeyo, salaadana imaamka dambe lagu xiranayo, taa wax diintu ay qabta maaha, wax weligii dhacayna maaha, wax weligii dhacayna maaha weeye. Zamanka maanta aan joogno fasahaadkiisay ka mid tahay, ayay ka mid tahay weeye. Allah naga badbaadiyo weeye. Maa lam yataqadam, fiiri hada, maa lam yataqadam ilma'muumu, ma'muumka hadduusan ka hormarin weeye, calayhi cala alimaami hadduusan ka hormarin. Fain taqadama alma'muumu, ma'muumka hadduu ka hormaro, calayhi, imaamka hadduu ka hormaro, bicaqibihi, ciribta oga hormaro, fii jihatihi, jihati alimaami, imaamka jihadiisana uu ciribta ogala hormaro, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisa ma guntamayso, maba xirmaysa salaadaas. Imaamkii iyo ma'muumkii, ma'muumkii ha horeeya. Horeyntuna meesha la fiirinayo waa xagee? Meesha la fiirinayo faraha maaha, waa cirbaha. Ciribta imaamka iyo ciribta ma'muumkaba, ciribta ma'muumka horeysa, faraha lama fiirinayo. Ogow, dadku nin iska fara dhaadheer baa jira, idinkoo cirbihiina siman yihiin faraha kaala hormari baa jira, dhib male kaas. Faraha maba la fiirinayaba. Annaga hadda safka markaan simayno, sawow markaan leenahay, imaamyadeena qaar waxay dhahaan faraha sima, faraha sima, faraha sima. Wax jira maaha, faraha lama sima, waxaa la yidhaahdaa cirbaha sima. Dadka waxaa la yidhaahdaa cirbaha sima. Haa, meesha salaada simideeda laga fiirinayo cirbaha weeye. Faraha nin baa iska suul dheer, nin baa iska fara dhaadheer oo kaala hormari karo, dhib male taas. Haddii faraha la simo dadka ma sinaanayo. Hadda u fiirsadiba, faraha haddii la simo aan cirbaha la simin, dadka ma sin, safka ma sinaanayo. Laakiin cirbaha haddii la simo, safka waa sinaanaya, safka waa sina. Marka dadka waxaa la yidhaahdaa cirbaha sima, faraha sima loo yidhahda. Fara shuqul kuma le safka. Sidaa waa inaad ogaatay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi fain taqadama calayhi, hadduu ka hormaro, bicaqibihi, firi, ciribta hadduu kala hormaro, fii jihatihi, jihati alimaami, dhanka imaamku kaa jiro haddaad ciribta kala hormarto oo dhanka qiblada aad u hormarto, lam tancaqid salaatuhu, salaatu lma'muumi, ma'muumka salaadiisa maba guntamayso, maba xirmanayso wey. Hadday horay u xirnaydna oo markuu soo xiranayay meel fiican uu taagnaa, asagoo salaada ku jira hor usoo dhaqaaqay, imaamka ka hormarana, markaas way buraysaa. Ibtidaa'an wey. Marka laa tancaqidu salaatuhuda ibtidaa'an wey, bilowga hore markii la joogo wey. Horay hadduu u xirtay oy u xirnaydna, markuu ka hormaraba salaadda way buraysaa. Imaam lagama hormaro, imaam lagama hormaro. Ko walaa taduru, masale kale fiiri, walaa taduru, ma dhibayso, musaawaatuhu, ma'muumka inuu la sinaado, liimaamihi, imaamkiisa uu la sinaado, dhib ma keenayso. Ku ma'muumka imaamka xaggee la simi? Cirbahooda inay sinaadaan waxba dhib ma keenayso, laakiin sida sunnada ah inuu ka dambeeyaa fiican wax yar. Hadday labadooda kale yihiin, imaamka dhanka bidixda ha jiro, ma'muumka dhanka midigta ah ha kala sinaado, wax yarna ha ka dambeeyo. Laba hadday yihiin saasa fiican. Ee imaamkaada bidixa ka sii marin adi, Midig ka yar mar kana dambe, sida sunnada sidaa weeye. Maasha Allah. Watundabu, waxaa la sunneeyaa, fiiri, takhalufuhu, takhalufu lma'muumi, ma'muumka gadaal maridii baa la sunneeyaa, can imaamihi, imaamkiisa uu ka gadaaleeyo, qaliilan, in yar bukusha. Haddaad laba keliya tihiin wey, imaamka iyo ma'muumka keliya haddaad tihiin, imaamkaaga inuu wax yar kaa horeeyo, adigana wax yar aad ka dambayso, ciribtaada ay wax yar ka dambayso, saasaa sunnaa. Ee gadaashii istaag laguma lago, gadaalkama istaagaysida, wax yar baad ka dambaynaysaa. Ciribtaada ciribtiisu, ciribtaada waxoogaa ha dambayso, saasaa sunna. Walaa yasiiru, deedna ahaan maayo. Laakiin hadday ma'muumiintu laba iyo saddex gaaraan ka hor, adii imaamkii oo isku xiran oo imaamkii garabkiisa dambe aad taagan tahay, hadduu qof kale kuu soo xirtay ka war, qof kale soo xirtay, laba baa mid la samaynayaa. Imaamka hal tallaabo hore u qaadahay. Hadday hortiisa bannaan tahay, imaamka hortiisa hadday bannaan tahay, hal tallaabo hore ha u qaado, tan dambena ha ag dhigo, labadan dambena ha isku dhowaadeen, saf ha noqdeen. Imaamkana hal tallaabo hore ha u qaado. Haddii imaamka meeluu ku tallaabsanaya aan jirin, maxaa la samayn? Imaamkuu iska taagnaanaya, labadiinna yaa hal tallaabo gadaal u qaadaya, hal tallaabo bas gadaal u qaadaysaa, kan kalena uu garab istaagi, saf baad labadiin meesha ku samaynaysaa. Waxaad arkaysaa imaamkii ninkii daba taagnaa agtiisaa la iska safanaya, halkaasuu iska sii safanaya, imaamkiina meel ku dhaqaaqi male. Marka saas lama rabo. Ama imaamka hore u dhaqaaqay ama dadka ma'muumiinta gadaal usoo dhaqaaqay, saf weyn baa laga rabaa markaas, saf baa laga rabaa. Sida saladuna haye ka soco. Walaa yasiiru, deedna ma ahaanayo, bihaada takhallufi, gadaal markan ma'muumkii wey. Walaa yasiiru lma'muumu, ma'muumka ahaan maayo, bihaada kan ee atakhallufi, gadaal markaa sababtiisa, munfaridan, mid keli noqday, can isafi, safka midka keli noqday ma ahaanayo dheh. Mid keligii munfarid ah oo safka ka keli noqday ma ahaanayo weeye, xataa intii laa yaxuusa uusan koobinba fadiilata aljamaacati, jamaacada fadiiladeedii uusan koobin, ma dhacayso kudaas, taas ma dhacaysa wey. Marka imaamkaada halkan joogo waxay ka gadaalmar baa lagu yiri, soo maha? Gadaalmaridaas sababteeda ma ahaanaysid qof safkii imaamka loo jeeda, saf kale meesha ma yaallo, safka imaamka iyo adiga ka keli noqday oo munfarid noqday oo jamaacada fadiiladeedii aan helaynin ma noqonaysid buu ku yiri, ma noqonaysid. Ee waxyar ma'muumka imaamka ka dambeeyo, dambayntaasna wax dhib ay keeni lama arko, wax dhib ay keeni lama arko kuleeyahy. Maxaa yeelay waa shay madluub ah, waa shay mashruuc ah. Shay mar hadduu mashruuc yahayna dhib ma keeno. Waa fahantaan filaya, ka soco. Walaa yasiiru, ma noqonayo, bihaada takhalufi, ma'muumka wey, gadaal maridan yar ha gadaal mara la leeyahay sababteeda ahaan maayo, munfaridan, mid keli noqday, can isaf, safka midka keli noqday ma ahaanayo, xataa intii laa yaxuusa uusan koobinba fadiilata aljamaacati. Ee wain salla alimaamu, sheekadii hadda aan soo hormarinay haddaan gudagelayna. Marka imaamkii maamuumka waa wain sallaa, haddii uu ku tukanayo, alimaamu, imaamkii, fi lmasjidi, imaamkii masjidka ayuu ku tukanayaa maalan ba halkan uu taagan yahay, waalma'muumu, walxaal alma'muumu, ma'muumkiina, khaarija almasjidi, masjidka banaankii uu ku tukanayo, xaala kownihi, xaal uu yahay, qariiban, ma'muumka mid u dhow, minhu, min alimaami u dhow, ay alimaami, minhuda damiirkeeda wey, minhu ay alimaami, imaamka u dhow. See ugu dhow yahay? Dhawaanshaha xaggee laga fiirin? Bian lam tazid wey, inaysan ka ziyaadinba wey, masaafatu maa inta baynahumaa ayagoo u dhaxaysa, calaa 300 diraacin taqriib, 300 oo dhudhun. Waa ka taqriib ahaan, taxdiid ma aha, waynaysan ka ziyaadin weeye. Walxaal huwa ma'muumkana caalimun uu og yahay, bisalaatihi, salaati alimaami uu og yahay, walaa xaa'ila hunaaka, halkaasna wax xijaaba aan ku jirin oo kala xijaabaya, bayna alimaami iyo walma'muumi, jaaza aliqtidaa'u bihi, in Ma'muumka uu ku daydo imaamku way u bannaan tahay. Masalada tii labaad. Masalada koowaad maxay ahayd? Haddii imaamka masjidka uu ku tukanayo, ma'muumkana uu masjidka uun ku tukanayo, masjidka meeshu doonaba haleekaadee, si kastaba ha u kala fogaadeene, ma'muumkana uu caalim ku yahay imaamka salaadiisa, ama takbiirtu maqlaya ama imaamku arkaya ama safka qaar ka mid u arkaya, taasay soo maaha. Ninka saas ah mar hadday masaajidka iskula guda jiraan, imaamka in lagu xirto way ansaxaysaa. Ama midig ka jir, ama bidax ka jir, ama gadaal ka jir, imaamka meesha doonta ka jir, ilaa in taqadama caleyh, ilaa imaamka inaad ka hormarta mooye. Maxaan la ogoleyn? Ma'muumka in imaamka ka hormara umaan la ogoleyn. Midig, bidax, gadaal, meeshu doona ha joogo. Waad ogaatayda mar hadday hal masjid iskula jiraan, taasay way soo mara. Middan labaad waxaa weeye imaamkii masaajidka ku jira, ma'muumkiina masaajidka bannaankiisu ku tukanaya, ama isaguna midig ha jiro ama bidix ha jiro ama gadaal ha jiro, horey un baan la ogoleen. Waga waxaa shardi ah un laba un baa shardi ah. Ma'muumka 300 oo dhudhun inaysan waka ka badan inaysan u dhexaynin masaajidka albaabkiisa markii laga sii baxayo iyo ma'muumka dhexdooda 300 oo dhudhun ka badan waa inaysan u dhexaynin. Imaamka iyo ma'muumka dhexdooda la dhihi maayo mayo. Masaajidka kulligiisaba hal safun buu la mid yahay gebigiisaba. Masaladii horaad kusoo ogaatay soo ma? Masaajidka hal safun buu la mid yahay, waxba masaajid gudihiisa lama dirinayo. Imaamka meeshuu taagan yahay waxba lama xisaabayo. Bannaanka masaajidka albaabkiisa laga bilaabo ilaa meesha ma'muumku ku tukanayo 300 oo dhudhun waa inaysan ka badnaanin. Kow, shardiga labaad waxaa weeye ma'muumka imaamka salaadiisa inuu la socdo baa la rabaa, inuu caalim ku yahay. Allahu akbar, samica Allahu maqlayaa mise wuuba arkayaa ama saf ka dambeeyuu arkahayaa, saasuu kala socdaa. Cilmi unbaa la rabaa bis. Labadaa shardi unbaa la doonahayaa. Mar haddii bannaanka iyo halkan ay kala joogaan, mar hadday kala joogaan sidaa weeye. Waxaa kaloo la shardinayaa walaa xaa'ila hunaaka, ma'muumka iyo imaamka wax kala qarinaya waa inaysan jirin. Oo maxaa la rabaa? Imaam ma'muumka dhe, ma'muumka hadduu soo tallaabsado imaamka inuu u iman karaa la rabaa. Haddii dhexdan albaabkan xiran yahay ka hor, imaamkii masaajidka ku jira, ma'muumkiina bannaanku joogaa, laakiin albaabkiibaa xiran, albaabkiibaa qataar dhag ku siisan, iskuma xiran karaan. Waa in albaabkan uu furan yahay. Ma'muumka hadduu soo dhaqaaqo waa inuu imaamku u imaan karo. Hadduusan asaga u imaan karinna, qof kale oo albaabka ku toosan waa inuu jiraa oo imaamka ku xiran. Taasnay kaa hoos bixin weligaa. Meeshan saf baa buuxo, gadaal saf, bannaanka saf baa jira. Marka safka bannaanka ah qof ku toosan albaabka oo hadduu soo dhaqaaqa imaamka u imaan kara waa inuu jira. Kaas haddaad kasii dambayso dhib male, haddaad laab ku jirta hataa dhib male. Kaas adiga haddaad laab ku jirta hataa markaa dhib male. Laakiin albaabka hadduu xiran yahay, adna bannaanka jirto, salaada imaamka kuma xiran kartid weeyada, kuma xiran kartid weeye. Horta meeshan wa ayu mawdicin bay tiraahayo baabkan, wa ayu mawdicin xoogaa maaragtay aad uma adko, laakiin waa meel yara baxsi u baahan oo aad fiir u baahan wey. Wa ayu mawdicin ma gaarteen bay dhihi jireen wey. Waan dhaafnay wa ayu mawdicin, wa ayu mawdicin tibaan joogna marka. Waa taasna masalada ogaatay wey. Meeqaa shardi baa la rabaa haddii imaamku masaajid ku jiro, ma'muumkana bannaanka jiro? Waxaa la rabaa 300 oo dhudhun ka badan waa inaysan u dhaxaynin masaajidka albaabkiisa iyo ma'muumka. Koo, ma'muumka inuu caalim ku yahay uu la socdo imaamka salaadiisa. Labo, xaa'il oo kala reebi kara imaamka iyo ma'muumka waa inaysan meesha oolin weeyaan.
Intaa waxaa lagu yidhi jaaza aliqtidaau bihi, in lagu daydo ma'muumku uu ku daydo, imaamku ku daydo bannaan xagga dhigun. Wa tuctabaru, waxaa la fiirinayaa, almasaafatu, masaafada, almadkuuratu la sheegay, min aakhiri lmasjidi, masaajidka aakhirkiisa unbaa laga fiirin. Waa tii haddaan sheegaynay wey. Masaafadaa 300 dhudhun ah xaggee laga bilaabay? Masaajidka albaabkiisa aakhirkiisa unbaa laga fiirinaya bas. Imaamuumka inta udhaxaysa wey ee masjidka ha soo cabirin. Almasjidu ka safin waaxidin, gebigiisaba hal safo lamid yahay. Waad ogaatay fiiri. Watuctabaru masaafatu, masaafada 300 ah waxaa laga fiirinayaa, almadkuuratu la sheegay, min aakhiri lmasjidi, masjidka aakhirkiisa unbaa laga bilaabay. Xagga dhig. Wain kaana, masale saddexaad waa tan. Wain kaana alma'muumu, ma'muumka haddii uu yahay, wain kaana alimaamu baan rabaa, imaamkii hadduu yahay, waalma'muumu, ma'muumkii labaduba, fii kayri lmasjidi, masjid keyrkii ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa weeye imaamkii iyo masaajid, imaamkii iyo ma'muumkiiba midna masaajid kuma jiro, labadaba bannaankaasay ku tukanayaan, ama meel guryo ah oo dhisan bay ku tukanayaan, ama bannaanka ciidda oo kaleetay ku tukanayaan. Waa isku xugun, isku mid wey. Fiiri haddaba, wain kaana alimaamu, imaamkii haddii uu yahay, iyo walma'muum, ma'muumkii labaduba, fii kayri lmasjidi, masjidka meelaan ahayn hadday ku jiraan ay ku tukanayaan, imaa fadaa'in, bannaan inay ku tukanayaan, iyo aw binaa'in, imaa binaa'in, meel dhismo ah oo guryo dhexdooda ah inay ku tukanayaan, labaduba way dhici kartaaye. Fashardu, shardiga muxuu yahay marka? Fashardu, shardiga la shardinayo wuxuu yahay anlaa yaziida, waa inuusan ka badnaanin, maa baynahumaa, imaamka iyo ma'muumka dhexdooda masaafada ku jirta, calaa 300 adrucin, 300 oo dhudhun waa inaysan ka badanin. Wa anlaa yakuuna baynahumaa xaa'ilun, dhexdoodana xijaab waa inuusan lahayn bes. Imaamkii iyo ma'muumka labadaba meelaan masaajid ahayn bay joogaan, ama bannaanay joogaan ama guryahay ku dhex tukanayaan. Guryaha marka waxaa suuragal ah in dhowr qol ay ku kala jiraan, kana qolkan uu ku jiro, kana qol kale uu ku jiro. Maalan adiga qolkanaad ku tukanaysaa, rag baa tihiin, haweenkuna qol kale ku tukanayaan. Shuruuddanaa loo doonayaa, shuruuddanaa la doonayaa. Hal qol inay isla wada yihiinna suuragal wey, in ay bannaankaas ciidda oo kale ku wada tukanayaanna suuragal wey. Shuruudda la doonaya maxay tahay? Imaamka iyo ma'muumka dhexdooda 300 oo dhudhun ka badan waa inaysan udhexaynin. Haddii xagga laga soo tiriyo kow, laba, 300, wax yar maha ogow, waa inaysan udhexaynin. Kow, xaa'il waa inuusan jirin. Haddana xaa'il, xijaab ma'muumka iyo imaamka kala qarinaya waa inaysan jirin wey, waa inaysan jirin weeye. Maalan ba sida loo badan yahay waxaa weeye marka salaada la xiranayo, Allahu akbar markuu ma'muumka dambe uu leeyahay, albaabka waa inuusan xirnaanin, waa inuusan albaabka waa inuusan laabnaanin baan rabaa. Xirnaanshaha oo qataar la geliyo ama quful la geliyo iyo laabnaanshahana isku xugun maaha. Laabnaanshan ka hadlayna hadda. Albaabka waa inuusan laabnayn. Allahu akbar markuu maamuumka leeyahay, albaabka u dhexeeya waa inuusan laabnaanin. Haddii la rabo salaaddii oo lagu jiro ha la laabo, salaadda oo lagu jiro waa la laabi karaa. Laakiin qoful hadduu meesha yimaado iyo qataar hadduu yimaado, marka hore oo ibtidaa ah lama maaragtay lama qufuli karo, dhexdana lama qufuli karo. Albaabka dhexda quful iyo qataar midna looma ogolo. Laakiin haddii la iska laabo markuu furan yahayna, salaada la gelayana uu furan yahay, dhexda haddii laga laabo waa loo gol, dhexda haddii laga laabo waa loo gol yahay. Maxaa yeelay waxaa weeyaan yajuuzu fi libtidaa maa laa yajuuzu fi dawaami baa la yidhahdaa, ama yuktafaru fi waxaa la yidhahdaa yuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaa. Qaacidaha jirta, albaabkaas inuu laaban yahay bilowga hore lama ogolo, laakiin marka salaada la galo kadib waa la laabi karaa. Yuktafaru maxaa la yidhi?
Yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa, bilowga in la laabo lama ogolo. Qaacida guud oo saas ayaa jirta wey. Ama qataar iyo quful marnaba hadduu meesha soo galo, dadkaa dambe salaadooda way goysaa. Inay ku faaruqaan iyo inay salaadda ka burto, labadaa mid un bay noqonaysaa, labadaa mid un bay noqonaysaa. Wey, waa meel yar dhib badanayso marka. Waad garatay, ka soco marka. Waxaa loo shardinayaa keliya ma'muumka iyo imaamka 300 oo dhudhun ka badanaysan udhaxaynin. Kow, wa anlaa yakuuna baynahumaa xaa'ilun, xaa'il oo kala teedahaya, kala xijaabahaya inaysan ku jirin weeye. Kutubta qaarkood waxaa weeye masalada intay ka dhib badan tahay, ila kitaabkeena mukhtasar ah. Marka hadda mukhtasarnimo dan baa noogu jirta, asaab soo gaabiyey, soo ma? Meelaha qaar masaladu sidan way ka dhib badan tahay. Meeshadan ugu tegi doonaa insha Allah. Waxba horta gardaraysan mayno insha Allah. Maxaa yeele waxaa loo kala qaadayaa masjidka, qolka masjidka haweenka ay ku jiraan iyo kan oo kale, ma labay kala yihiin, ma hal masjidba? Waa la kala qaaday. Daaqadu shabaka miya oo siliga oo kaleeta ah, misena waa la xiray oo way xiran tahay oo wax aragtida reebi miya, mise wax aragtida aan reebaynin weey? Yaa loo kala qaadi doonaa haddii alla yidhaahdo. Masale aada u faaqidaad badan weeyaan, meeshadan ugu tagi doonaa insha Allah. Laakiin haweenka masjidka dambe ku jira oo kale masjid labaad ma aha, kan waa hal masjid. Masaajidka suuqa unbaa la iska dhisa, sooma? Kana hal masjid un wey, laba masjidnimo looma yaqaano, sooma? Hal masjid wey. Laakiin haddii laba masjid oo la kala dhisay oo laba imaam kala leh oo laba mixraab kala leh oo laba kale hadday yihiin, markaasi laba masjid wey, xukunkooda waa gaar, xukunkooda waa gaar wey. Dad ku murmayaad arkaysaayo, masaajidka haweenkana ku gaara wey, kana ku gaara, waxaas ku dhahaya. Maya, hal masjid wey, hal masjid wey, hal imaam leh, hal mu'adin leh, hal nidaam leh wey. Ka soc marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faslun fi qasri asalaati wa jamciha. Waxaan waxyar ka taabanaynaa, casharkeennu aada u gaaban yahay, salaada la gaabinayo insha Allahu tacaala ama la jamcinayo. Waka salaada oo la gaabiyo, qasru salaa, iyo salaada oo la jamciyo iyo shuruudaha laga doonayo halkan ka gudagalaynaa wey. Faslun fii qasri salaa, salaada la gaabinteeduu fasal yahay, wa jamcihaa, la kulminteeda, salaadaha la kulmiyo weeyade. Aayadda Suuratu Nisaa bushiisa kugu abuuray ya aayad baa waxay tidhi: waidaa darabtum fi lardi. Waidaa darabtum bimacnaa saafartum weeye. Haddaad safartaan, fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan, sida jihaadka oo kaleeto, musaafirka kale oo kale, falaysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahaanin, an taqsuruu min asalaati, inaad salaadaha gaabisaan, in khiftum, haddaad baqaysaan buu Ilaahay, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah inay weerar idinku soo qaadaan haddaad ka baqaysaan baa shardi laga dhigay. Aayadda markaad fiirisa waxaad moodaa salaadaha la gaabinayo cabsi inay shardi u tahay, oo dadka aaminka jooga oo markaa cabsi aan ku jirin, dagaal iyo jihaad aan ku jirin, inaysan gaabin karin baad moodaa aayadda, soo ma? In khiftum baa la yidhi. In khiftum waxba mafhuuma maaha, mafhuum ma leh, waxba shardi maaha. Haddii aad mar musaafir tahay, haddaad gaalo ka cabsanayso iyo haddaadan ka cabsanaynin, amni aad joogto, labadaba waa la gaabin karaa. Sayidinaa Cumar baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sayidinaa Cumar, ma ogtahay, nin wuxuu ahaa xikmad badanoo faahim badan buu ahaa, faham badan buu ahaa. Rasuulka Ilaahayow, aayaddan macnaheed maxay tahay buri. Nebigu wuxuu yidhi: ruqso weeye, Ilaah idin ruqseeyey, ruqsada Ilaahay aqbal weyse in salaada la gaabiyo fi lkhawfi waalamni, cabsi iyo cabsi la'aanba salaadaha la gaabiyo, Ilaahay baa idin ruqseeyey, ruqsada Ilaahay aqbal yidhi. Dooda daaya, ruqsada Ilaahay weeye, aqbal uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in khiftum shardi kuma aha.
In khiftum shardi maaha. Tafsiirka markaad marayso aad u caddaynaya meeshaas. Ka soco marka salaada gaabinteeda ee sanadii afraad ee hijrada ayaa la jideeyey, sida Ibnu Athiir uu leeyahay. Aqwaal kalena way jiraan, isaga socdo. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, ninka musaafirkaa waxaa u bannaan, musaafirkii almultabisi ee gudagalay fi safari, safar gudagalay, qasru salaati, salaadii gaabinteedaa u bannaan, salaadii alrubaaciyati afarayda loo nisbeeyey, ilaa gayrihaa, afarayda keyrkeed maya, oo min hunaa'iyatin, midda labaaleyda ah maya, sida salaada subax lama gaabin karo, wa hulaahiyatin, midda saddexleyda ah maya, lama gaabin karo. Kuri sheekh wuxuu kuri sheekha, ninka safarka gudagalay waxaa u bannaan salaada afarayda inuu gaabiyo. Marka salaada ninka safarka gudagalay maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa qofka magaalada uu degan yahay suurkeeda iyo derbigeeda iyo meeshan xoolaha ay u farfariisanayaan, meelahan waa inuu ka baxaa qofka, waa inuu magaaladani ka dhex baxa oo ka daba dhammaadaa wey. Maanta musaafir baan rabaa ee gurigeen kasoo tegay ee meelahan salaada gaabin ka bilaabaya, banaamadan aan salaada ku gaabinaya, maya, lagaa yeeli maayo wey. Ka baxsa magaalada, magaalada ka bax wey. Fiiri, salaada waa inay afarey tahay. Afareyda waa la yaqaanaa, salaada duhurkii iyo casirkii iyo cishihii weeye. Saddexdaa unbaa la gaabin karaa, laa kayrihaa, ayada keyrkeed maya. Oo min hunaa'iyatin, tan labada ah, salaad subax maxaa laga gaabin? Ayadaaba laba keliya. Wa hulaahiyatin, saddexleyda maya, maqrib lama gaabin karo iyaduna. Wa jawaazu qasri salaati weeye alrubaaciyati. Sheekhu wuxuu ku yidhi wa jawaazu qasri salaati, salaada gaabinteeda bannaanaanshaheeda, salaadii alrubaaciyati afarayda ahayd, biwujuudi khamsi sharaa'ida, shan shardi helidooda loo shardinaya. Waa in shan shardi la helaa wey. Shan shardi markii la helo ayaa salaada la gaabin karaa. Hal awalu, midka koowaad waxaa weeye an yakuuna safaruhu, qofka safarkiisa waa inuu yahay waka fii kayri macsiyatin, macsiya keyrkeed waa inuu yahay de. Shardiga koowaad waxaa weeye safarku safaru macsiya waa inuusan ahayn. Safar marka wuxuu koobi doonaa safarka waajib ha ahaado, safarku ha ahaado sunna, safarka ha ahaado mubaax iska bannaan, intaba safar macsiya ma aha. Haddii qofka safarkiisu macsiyo uu yahay, waka haddee waxaa weeye waxaana gaabintana ruqso weeye. Ninka caasiga ana ruqso ma leh, soo markin. Haddii safarkaaga uu safaru macsi yahay, salaad ma gaabin kartid, mana jamcin kartid. Soon inaad afurto oo musaafirnimo u afurto kuuma bannaano, soo arki maysa, ma afuri kartid. Mar hadduu safarkaaga safaru macsiya, wax kuu bannaanay ma jiraan wey. Waad ogaatay, haddaad safarka ku gaajooto bakti kuma bannaano, ilaan safarkaaga macsiye, ruqso ma lihid be, ruqso ma lihid. Marka awalu, midka koowaad waxaa weeye an yakuuna, waa inuu yahay safaruhu safaru shaksi, shaksiga safarkiisu fii kayri macsiyatin, macsiya keyrkeeda waa inuu yahay. Huwa marka safarkaa kayru macsiyada la yidhi shaamilun, wuxuu kulminayaa lilwaajibi weeyey, safarkii waajibka ahaa buu kulminayaa. Wadalika mithaalika qadaa'i daynin, dayn gudisteedi weeyaan, aw wa ka safari lxajina ku dara isaguna. Marka safarka waajibkaa wuu fara badan yahay. Maxaa ka mid ah? Dayn baa lagu leeyahay, deyntii inaad iska gudad u safartay. Nin deyn kugu leh ayaa wuxuu joogaa meel kaa fog buu jooga oo u safartay, safarkaasi waajib wey. Waka safarulxaj oo kale, xaj baa kugu waajibay, waa u safartay, safarulxaj wey, waa waajib. Saasuu kuleeyahay. Waajibka waalidkaaga ayaa kuu yeeray ama waad soo booqanaysaaba, waajib wey inaad waalidkaaga u safarto. Imaw hadduu ku yidhahdo inaad aado, safarkaa waajib, waajib weeyaan. Intaasoo dhan marka waxay soo gelayaan safarka waajibka ah. Walilmanduubi buu kulminayaa safarka sunnada ah weeye. Wadalika mithaalika silati raximi, raxim xiriirin wey, dad qaraabo ah oo raximkaaga ah iyo soo booqanaysaa, Waa safar sunna ah marka kaas. Wakaale walilmubaaxi, safarkii bannaanaa buu koobahayaa. Wadalika mithaali ka safari tijaaratin, ganacsigii. Kani waa fara badan yahay, kani waa fara badan yahay weeye. Ka safari tijaaratin iyo wixii lamida weeyaan. Intaasoo dhan waxay soo hoosgelahayaan safarkii la yidhi fii gayri macsiyatin ay soo hoosgelahayaan, macsiya keyrkeed way kulliba. Amaa safaru lmacsiyati fiihi, amaa macsiyada safarkeedu, wadalika mithaali ka safari, safar bu weye liqadci dariiqi, mooryaannimo waddada in la gooyo ayaa loo safray weeye. Falaa yutarakhasu, looma ruqsaysanayo, fiihi safarkaa dhexdiisa, biqasrin, salaad gaabinteeda, walaa jamcin, jamactoonaba. Muxuu ku yidhi? Safarkaaga maanta macsiyaba wey, safar macsiya waa badan yahay. Haweenayda ninkeeda ka cararaysaa, safarkeeda safar macsiyo wey. Qofka waalidkiisa ka cararaya, safarkiisa safar macsiyo weeye. Nin baaba, dad baa hataa ilmaha ka cararaya la sheegaya. Dad baa ilmaha biilkoodii ku rafaaday oo ilmihii bayba dhibeenba, ilmahan kaala isaga tag bal. Safarkaa safar macsiyo wey, maxaa yeelay ilmahan waajibkooda adoo ku saaran yahay inaad ka cararta. Marka safarkaada safar macsiyu noqonaya, safaru macsiyu noqonaya. Kaalay qaadicu dariiq noqdo oo jidka istaago, bal dadka telefoonadii shilimaadka ka qaado ama dilba haddaad jidka ugu gelayso, safarkaaga safaru macsiyo wey, safaru macsiyo wey. Waad ogaatay, wuu fara badan yahay, wuu fara badan yahay. Deyn baad nin ka qaadatay, deyn baad qabtaa, adigoo deyntiina bixin kara ayaa deyntii la goosanaysaa, la cararaysaa. Safarkaagu safar macsiyo wey. Haddii laakiin ninkaa deynta kugu leh hadduu ku arko, wuu kugu dhegahaya, wuu ku xirahayaa, waxaad ku gudbana ma haysid. Inaad u soo shaqayso oo u soo xamaasho oo deynta iska gudbana waad rabtaa, seed yeeli? Kaasoo kale inaad ka cararto way kuu bannaan tahay. Inaad intaad ka cararto magaaladan ka cararto, Nairobi oo kale tagto oo ka soo shaqayso oo deynta usoo guddo aad u cararto, way ku bannaan tahay. Laakiin iska cararo u goo maaha, ogow, iska cararo ninka dib ha ugu soo laabanin maaha. Waa ka si aad deynta isaga guddaad u cararaysaa. Waad ogaatay, aan loo fasirin, laakiin deyn qofkii kuule waa laga carari karaa. Taasi maaha wey, taa maaha. Haddaad heli karto, waajib waxaa kugu ah inaad u shaqayso, oad u guddo, u guddo, u guddo, oodan ka cararo. Haddii laakiin deyntii aadan shilin hayn ood og tahay inuu ku qabanayo, ku xiraya, aad og tahay wey, waa laga cararaya, waa loo soo shaqaynaya, waa loo soo gudaya, waa loo soo gudahaya wey. Oka safarka hadduu safro macsi yahay, ka safari liqadci dariiqi, wadagoyn ninkii u safray weeye, mooryaanimo u safrayba weeye. Falaa yutarakhasu, kaasi loo ruqsayn maayo, fiihi way safarka dhexdiisa, biqasrin, salaada gaabinteeda loo ruqsayn maayo, walaa jamcin, salaad inuu jamciyana loo ruqsayn maayo kaasi. Ka soco. Wathaani, shardiga labaad waxaa weeye salaadaha lagu gaabinayo shardi kood muxuu ahaa? Safarkiisa inuu yahay safaran macsiyo ahayn, soo ma? Kan labaad fiiri. Wathaani, kan labaad, an takuuna masaafatuhu, safarka masaafadiisu waa inay tahay way 16 farsakhan, 16 arifoof, 16 arifoof waa inuu yahay taxdiidan. Taxdiid baa lagu leeyahay. Waka taxdiid waa sohdimayn, taxdiid way fil asaxi qowlo saatan qabal. Cadadka laba shay ah, taqriib iyo taxdiid. Taqriib waxaa la yidhaahdaa suuro dhoweyn, wixii maaragtay wax yaroo ziyaada aan dhib lahayn, wax yaroo nuqsaan aan dhib lahayn, taqriib baa la yidhaahdaa. Taxdiidna 16-ka farsakh waa in cabiran oo go-on wey, ziyaadana ma aqbalayso, nuqsaanna ma aqbalayso. Taxdiid baa la yidhahdaa. 16 arifoof. Annaga de arifoofka iyo arifoofka Carabta inuu kala duwan yihi ma aqaano. Arifoofka Carabtu aada u dheeri, arifoofka waa dheeri. Marka masaafadu waa inay jirtaa wey 16 arifoof waa inay jirtaa. Masaafatulqasri Soomaalida way taqaanaa oo gabdhaha ay kusoo nikaxsan jireen markay gabdhaha la baxaan.
Meesha gabdhaha kusoo nikaxay jireen weeye. Masaafa, meesha masaafa jirta, way Soomaalida way taqaanaa. Waka meesha salaada lagu gaabinayo ama salaada lagu jamcinayo waa halkaas wey. Mayl ahaan iyo kilomitr ahaan iyo kulli waa la sheegayaa, waa la sheegi doonaa insha Allah. Walaa tuxsabu, la xisaabi maayo, muddatu rujuuci, soo laabashadu la xisaabi maayo, minhaa, masaafada laga soo laabanaya de. Markii la safarka la tirinayo, sii socodkan baa la xisaabay. 16 arifoof oo sii socda wey, soo socodka lagu tirin maayo wey. Waad ogaatay, soo maaha? Walfarsakhu, farsakhu 3 amyaalin, 3 waxaa weeye miil wey, 3 miil wey. Halkii arifoof ishaadu intay wax ka aragto saddex jeera wey, 3 miil, 3 miil wey. Waa ishaada ninka ishiisa dhexdhexaada, nin hadda indhaha dhow dhow kaa lama rabo, nin il fiiqan oo haddee balaayo qaban lama rabo, mid dhexdhexaad ah markuu bannaan saa u fiiriyo, meesha ishiisu ay gaarto kow, haddana meesha markuu istaago mar kale labo, mar saddexaad, arrintaasu foofaa, arrintaasu foofaa wey. Walfarsaqu 3 amyaalin sidaa wey. Waxayna idin mar haddii sidaa layidhi, famajmuucu lfaraasiqi, arif foofyaalaha haddii hala jamciye la yidhaahdo, 48 miilan, 48 miil wey, 48 miil wey. 48 miil. Marka halkani Gaaris way ka badan tahay. Dhadhaab iyo Gaaris dhexdooda 30 miil wey. 18 kale ku dar, 18 kale ku dar, 48 miil wey. Maxaa yeelay halkii arifoof soo 3 miil maaha? 16 marka saddex ku dhufo, 16 haddii saddex lagu dhufto 48 ay noqonaysaa. 48 miil wey, 48 miil wey. Waad ogaataan malaynaya. Walmiilu, halkii miilna ila araggiina, 4000 khudwatin, 4000 oo tallaabo wey. Halkii miil 4000 oo tallaabo wey. Walkhudwatu, halkii tallaabaana, 3 aqdaamin, saddex gomadood iskaba dhigay wey. Lugtan kow, lugtan labo, lugtan saddex, saddex lugood baa tallaabo la yidhaahdaa. Walmuraadu bilamyaali, miilyaalka waxa looga jeedo, alhaashimiyatu. Waka il aragga waxaa weeye reer Bani Haashim wayuu ku leeyahay. Araggooda miya dhexdhexaad ama aqaan? Waka reer Bani Haashim araggoodii weeyaan buu kuli, kaasaa looga jeedaa weeye. Maxaa saas le? Markii nimankan reer Bani Haashim ay islaamka hoggaamin jireen oo iyagu madaxda islaamka ahaayeen, miilka iyagu ay cabireen yaa loo jeedaa, yaa loo jeedaa. Waka waxaa jira marka cabiryaal kala jira oo markii nimankan ama ka horreeyey ama gadaashood ay sheegeen. Waka qabsi male kule, kaasi qabsi male weeyaan. Looma jeedo reer Bani Haashim baa araggooda dheer ama gaaban looma jeedo, ee mar ay madax ahaayeen, madax oo caadiliin ahoo ay ku jireen, madaxdaas cabirkay gooyeen weeye. Cabirkaa wey kaasuu ku leeyahay, cabirkaa weeyaan. Wathaalithu, shardiga saddexaad wuxuu yahay an yakuuna alqaasiru, ninka salaada gaabinaya waa inuu yahay mu'adiyan, mid gudanaya, lisalaati arubaaciyati, salaada afarayda nin gudanaya waa inuu yahay. Salaada qofka uu gudanaya waa in salaad afarey ay tahay, markaasunbuu gaabin karaa weye. Ka soco. Ama alfaa'itatu, salaadii tagtay, xadaran, xaadirnimo iyo muqiimnimo ku tagtay, falaa tuqdaa, lama qadaynayo, fiihi, safarka dhexdiisa, maqsuuratan, xaalay tahay mid la gaabiyey laguma qadaynayo. Muxuu ku yidhi? Shardiga saddexaad waxaa weeye qofka salaada gaabinaya, salaada uu tukanayo ee uu gudanayo rubaaciya waa inay tahay. Horta middaa qabso. Ee salaadii tagtay adigoo muqiim oo gurigaaga jooga, salaadda kugu qadowday ee kaa tagtay, markaad safarto, safarka dhexdiisa aad ku qadaynayso, ma gaabinayso? Ma gaabinaysa, ma gaabinaysa. Maxaa yeelay markay kugu qadoobaysay adaa tacdiyey, Adoo gurigaaga joogay kugu qadowday, soo markaysa afar baa lagaa rabay, soo maaha? Hadda markaad safarto labaan tukanaya ma dhihi kartid, maxaa yeelay meesha ay ku qadowdaa la fiirinayaa. Ka soco, fiiri. Wa ama alfaa'itatu, salaadii tagtay, xadaran fi lxadari, xaadirnimo ku tagtay, falaa tuqdaa, lama qadaynayo, fiihi fi safari, safarka dhexdiisa, maqsuuratan xaalay tahay, ayadoo la gaabinayo lama qadaynayo. Waalfaa'itatu, salaadii tagtay, fi safari, safar ku tagtay weeye, tuqdaa, waa la qadaynaya, fiihi fi safari, maqsuuratan xaalay tahay baa safarka lagu qadaynaya, laa fi lxadari maya. Wuxuu ku yidhi adoo musaafir ah ayaa salaad kaa tagtay, isla adigoo safarkii ku jira, adigoo safarkii ku jira haddaad qadaynayso waad gaabin kartaa. Ilaan moogtahay adigoo musaafir ay kugu qadowday, moogtahay cudurkii asaga ahaa ee salaada loo gaabinayey oo safarnimada ahaa weli waa diyaar, wuu joogaa. Haddaad marka safarkiibay ku tagtay, safarkii dhexdiisaa lagu qadaynayaa, soo maaha? Gaabi haddana, waad gaabinaysaa, waad gaabina. Laakiin fi lxadari maya, fi lxadari maya. Haddaad gurigaaga tagto, salaaddii safar kugu soo qadowday, adoo haddana gurigaaga tegay, ma gaabin kartaa? Maya, ma gaabinaysid, ma gaabinaysid wey. Labada safar hadduu xadar kala dhex gala ka war, salaaddu waxay ku tagtay safar, safar bay kaaga tagtay, safarkii baad ka soo xarootay ee gurigaad imaaday, gurigaagaad imaaday, haddana safar labaad baad safartay. Safarka labaad yaad istiri bal salaaddii qadlee, oo waxaa lagu leeyahay markaad dee guriga aad joogtay maxaad u qadayn weyday salaadda? Waa taam baad yeelaysaa. Labada safar laiskuma nudi karo, safarkii hore safarka dambaan isu geynaya, hal safaraan ka dhigi maya, maya. Labada safar waxba xiriirin, shuqul iskuma leh, shuqul iskuma leh wey. Safarkaagii hore waa go'ay, waa go'ay wey. Ka soco. Laa fi lxadari, xaadirnimo iyo waraabicu. Halkaa iska joog, wallahu aclam.